Deeq lacageed ayaa loo qeybiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
In ka badan 150 qoys oo ka mid a dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norweyn, gaar ahaan magaalada Tromso, oo kaashanaya guddiga masjidka Alraxma. Dadka maanta deeqda la gaadhsiiyey ayaa kala ahaa kuwo naafo ah, dad da' ah, waxaana laga soo xulay dhammaan afarta xaafadood ee Beledweyne. Qaar ka mid a culimadiinka magaalada Beledweyne oo loo soo wakiishay deeqda lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ku soo xuleen dadkan iyo cidda soo dhiibtay dhaqaalahan.
Annagoo ku hadlaayo magaca guddiga ay ku soo dhacda lacagtaanu waa Masjidu Nuur Al Aqsa, waxayna ka timiday bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Tromso ee ku taallo waqooyiga Norweyne, ayagoo kaashanayo guddiga masjidka Alraxma ee halkaas ku yaallo. Lacagtaas cadadkeedu waxay aheeday, maxaan kuu sheegahay, $7,584. Marka lacagtaas waxay kala gaartay 151 qofood oo min $50. Annaguna guddiga iyo lacagtu ay ku soo dhacday waxa waaye ishiina ayaa markhaatiya sidaan wax u bixinnay, Ilaahayna wuuna daalacanayaa. Maxaan kuu sheegahay, sida ayaguba ay ku bixiyeen, sida ay noo sheegeen, waxay dhaheen shantii Soomaaliyeed oo la yaqiinay saasaan lacagtan ku soo bixinnay. Waxyaalaha ay ka dagaalamayeen waxay ahayd jifo iyo wax saas in wax lagu bixiyo. Marka haddana maanta waa u jeediin.
Marka dadkii sadaqada la soo baxay Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay meeshay ka soo bixiyeen wax ka qayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Waxay soo martay dadaa isku xil saaraa soo qaadayaa dadkaas ka soo aruuriyey, ayagaasuna waxay leeyihiin addaallu cala alkhayri ka faacili. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii qof khayr tusiyo asna ajirkiisa uu leeyahay.
Qoys walba ayaa waxaa la siiyey lacag dhan $50, waxaana ay u mahad celiyeen qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norweyn.
Waayahay, waa hayno joogo magaalada Norway, gaar ahaan magaalada masaajidka Alraxma. Waana ku mahadsan yihiin. Khayr Allah asiiyo, sharta Ilahay gaar ka mariyo, khayrka Allah waafajiyo.
Masaakiinta waa soo siyaaratan, khayr Allah inayso insha Allahu tacaala biidni alkariim, khayr.
Culimmadaani xaqiiqiyan waxaan markhaati ka nahay waxay soo qoreen dad yacni cuuryaana, dad masaakiina, waayeello ah, gacmaha go'an kor loo sido. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, waxaadna dhaqaajideen. Aniga hadda kistaan qaatay weli waxa iga wuusii weyn macnaha lagu sameeyey halkaa hoolkaa weyn.